Qorshuhu wuxuu ahaa dalka in laga fuliyo sanadkan 22-ka saddex gobol.
Keliyaata mu ahayn campaignkani indhaqalis keliyaata ama jeexis indhaha ah, laakiin waxaa dheerayd
Dadka in aqoon darrida dee laga kor looga qaado, laga bedelo. Ilaa iminka 100 qof oo qalliin loo qoray baa dhexda ka noqday.
Ururka caafimaadka caruur iyo ciroole, dadkuu u wada cawdaane, midnaan cayrinayne oo caradeena hala iseeyo. Ururka caafimaadka. Ururka caafimaadka.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka caafimaadka oo toddobaadkan idinka imanaya magaalada Gabiiley ee caasimada gobolka Gabiley. Toddobaadkanina barnaamijku waxaynu ku eegi doonaa hooyooyin badan oo muddo badan naawilayay inay maran wax arkaan, islamarkaasna maanta riyadaasi rumowday. Indhuhu waxay ka mid yihiin meelaha ugu muhiimsan jidhka biniaadanka, islamarkaasna qofku uu ka dhaqaaqi karo. Waxaana halkani oo ah isbitaalka guud ee magaalada Gabiley, caasimada gobolka, 2000 oo qof loogu eegay indhaha, halka 400 oo ka mid ah loo jeexay indhaha, inta kalena loo sameeyey dawooyin, sidoo kalena la siiyey muraayadaha indhaha oo bilaasha. Waxaana maanta 400 ee qof waxay ahaayeen waalidiin hooyo iyo aabba ah oo nolosha ka raja dhigay, balse maanta waa kuwo wax walba qabsan karaa oo indhahooga ay wax ku arki karaan. Barnaamijkeena waxaanu ku dul istaagi doonaa barnaamijkaasi yaa fuliyey iyo sidoo kale barnaamijkani qaabka uga hirgalay gobolka Gabiley. Haddaba dhexda ama daawada, kusoo dhawow barnaamijkani.
Keliyaata mu ahayn campaignkani indhaqalis keliyaata ama jeexis indhaha ah, laakiin waxaa dheerayd in dadka marka qofka la eego, qofkii dawo u baahdo dawadiisa isagoo bilaasha la siinayey, qofka muraayad u baahdo muraayadda iyadoo bilaasha la siinayey, wixii tale iyo tusaale ama consultingna halkaa lagu siinayay. Alxamdulilah, tiro ku dhow 200 oo qof ayaa qaliinka, ku dhawaad 200 oo qof baa qaliinka loo sameeyey. Tiro ka badan 400 oo qofna waxay ka faa'iideysteen, maxaa la dhahdaa, muraayadahaasi la siinayey iyo dawooyinka iyo talada laga bixinayay qaybta indhaha. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay maanta ka hosbitaal ahaan inaanu ahayn dadkii mirtogeliyey in hawshaasi ay dhacdo oo dhammaan degmooyinka ee gobolka Gabiley tuulooyinkiisa oo dhan dhammaan laga wada yimiday, wacyigelintuna halkaasi ka socotay, dadkuna halkaa ay iskugu wada yimaadeen. Dadka ugu badan ee hawshan maanta ka faa'iidaystan ay ahaayeen dad danyara oo xitaa tigidhka marka meelaha indhaha ay tagaan tigidhka lacagteeda aan awoodeynin. Alxamdulilah, iyagana waxay u tahay sadaqa bay u tahay, Ilaahay ha ka jisaa siiyo. Qoladii kale Soomaalida hayda iyaguna lasoo qabanqaabiyey, iyagana aada iyo aad ayaan ugu mahad celinaynaa. Tanoo keliyata, indhahoo keliyata maahe, waxyaabo badan waxaa jirta. Caafimaadku maanta waa meesha loogu baahida badan yahay, waa meeshii loogu baahida badnaa ayaa haddana awoodeenii iyo taagteenii ayaa waxay noqotay in wax cost sharing la yidhaahdo lagu shaqeeyo. Taasina waxay mar walba dhibaato ku tahay dadkii danyarta ahaayeen lacagta haysan. Mar walba waxaanu jecel lahay in kolley maanta bartaa la jooga la taagnaan maayo, waa laga dhaqaaqi doonaaye, kolley waxaan heli doonaa iyadoo caafimaadkaasi uu free noo yahay. Laakiin togba taagtii buu rogmada. Intaa la gaarayo waa inaynu helnaa campaigno noocan oo kalea oo nooc dhinac walba taabanaya. Annaga hosbitaal ahaan, annagoona cidina maalgelinin, waa anagii 30 qof oo reer Gabileya qalliin bilaasha u fulinay. Maanta iyaguna waa kuwa. Marka waxaa loo baahan intii la isku tago qaliinada, qaliin hadday noqoto, dhinacii kale medical conditionadii hadday noqoto, intii la isku tago campaignadoo kalena la sameeyo. Marka aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinaya. We are very happy that you came in Gabiley Hospital, and we're so delighted that you helped our people. We know that it will be charity for you, and we are so happy as a community. We are saying to you, thank you, thank you for your hospitality, thank you the way that you are curing the people.
Halkaasi ka hadlay Mustafa Boos oo ku hadlay afka hay'adda Direct Aid ee maalgelisay barnaamijkani.
Muasasada Albasar ee la shaqeysa hay'adda Direct Aid. Waxaa kaloon uga mahadnaqaynaa hay'adda Direct Aid oo mashruucan iyadu maalgelisay. Qorshuhu wuxuu ahaa dalka in laga fuliyo Sanadkan 22-ka saddex gobol, gobolka Maroodijeex iyo gobolka Gabiley iyo gobolka Awdal. Marka hay-adda Direct Aid ma aha markii ugu horreysay ay mashruuc noocan oo kale ah fuliso, oo iyaduna ay ka mid tahay tiirarka ugu waaweyn ee hay-adda Direct Aid aadka iyo aadka ugu shaqayso. Waxaa kaloon u mahadnaqaynaa muasasada Albasar oo iyaduna shaqo weyn oo baaxad la ka qabatay gobolka muddadii yarada koobnayd ay joogtay, oo 227 qof indhaha u jeexay, dad tiradooda ku dhowdahay 500 oo qofna daaweyn iyo muraayado siiyey, dad ku dhow 1000 iyo dheeraadna daaweyn kale oo caadiya siiyey. Sida xogta aynu ku haynay, 2000 oo qof laga diiwaangeliyey gobolka. Hay-adda Direct Aid waxay mar walba diyaar u tahay inay dadka la dareen noqoto oo ay taakulayn iyo garab istaag iyo, maxaan ku rahdaa, mucaawinooyin badan ay bixiso.
Si gaara aan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa labada hay-adooda iska kaashaday in ay indhaha dadka u qalaan oo inooga yimid meelo fog, Alcawn Almubaashir Direct Aid iyo Albasar. Labadaa hay-adood labadaba aad baan ugu mahadnaqayaa. Waxaanan leeyahay shukran jaziilan, waan aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan leeyahay thank you so much, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Afa fara badan bay tahay, waa la yaqaanaaye. Ilaahay subxaanahu wa tacaala miisaanka xasanaadka Allah inoogu wada daro. Qof kastoo wax ka qabsaday hawshaa waxbuu ku leeyahay. Annaguna odayaal iyo culimo ahaan aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa hawsha weyna lanoo qabtay. Waxaa la ii sheegayay in ay dadku intii loogu talagalay ay ka yaraadeen. Waxa weeye waxaynu joognaa imika wakhti abaaro ay dadkii ku habsadeen oo nin waliba halkii uu caws ka helayey, halkuu biyo ka helayey buu tegey. Markaa dadkii magaalada joogaya waxba kama joogaan. In sidaa loogu sheegay ahaydoo wakhtiyada lala kulmayo kolla dadkaa degan, kolla dhibaatooyin baa lagu jiraa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhibaatooyinka Allah inaga dulqaadee, dadku aad iyo aad bay u yaryihiin.
Marka ku xigta waxaan u mahadnaqaynaa dakaatiirtan iyo hay-addan inoo timid ee run ahaantii dadka faraha badan ee ilaa 200 oo qof, ma garanaysaa, indhaha u qalay. Intaa in la egna, ma garanaysaa, amba muraaya siiyey amba dawooyin bilaasha siiyey. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Run ahaantiina may suuro gasheen waxaasoo nimcihii haddaynaan ammaan iyo nabadgelyo aynaan haysan, iyo wadatashi iyo isku tiirsanaan haddayna jirin, iyo kala dambayna haddayna jirin, may dhacdeen waxaasoo nimcihii run ahaantii. Marka inaynu ogaano weeyaan inaynu inagu marka hore isku tiirsanaano oo wadajirkeena aan ka shaqayno. Ummadduna way kuu iman kartaa, cid wax kugu tartana markaa waayi maysid. Marka xigtana waxaan u mahad celinayaa, ma garanaysaa, dhakhtarka maamulkiisa, hadday isugudaha tahay iyo doctooradda tahay, iyo maamulka xildhibaanada iyo xogeyaha dowladda hoose iyo xildhibaanadaba. Waxaan leenahay aad baad u mahadsantihiin kaalinta aad ka qaadateen. Bulshada reer Gabileyna anigoo magacooga ku hadlaya waxaan leeyahay aad iyo aad baan, ma garanaysaa, idinka mahadnaqaynaa, hadday dakaatiirta tahay khaasatan.
على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. نحن في دولة عربية، فلذا نتكلم باللغة العربية.